Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Shukri Bariire Maxamuud ayaa warkan inoo sii ambaqaadeysa.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas, oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen labada dhinac qabsoomidda doorashooyinka isku lamaan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in xubnaha guddiga uu ku taageeri doono kalana shaqayn doono sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinkaas. Maalmo ka hor ayaa xisbiyada Somaliland ee mucaaradka iyo kan talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isku khilaafsanaayeen.